Golaha Netanyahu ayaa kulan wuxuu la qaatay xubno ka tirsan golahiisa wasiirada iyo madaxda ciidanka iyo sirdoonka. Kulankan caadiyan waxay ahayd in lagu kala warqaato xaaladda ammaanka halka ay marayso, iyadoo xaaladdu ay kacsanaan ku jirto Israa'iil, laga baqayo in Xuutigu weeraro soo qaado xilli kasta. Ayaa maanta waxaa la ballamay in la isugu yimaado kulan muhiima: wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka, taliyaha Mossad iyo taliyaha Shabak. Labada sirdoon ee dibadda iyo gudaha waa Mossad iyo Shabak. Haddaba ninkii Shabak madaxda ka ahaa ma tegin. Waa ninka ishayaan, waa ninka maaragtay cabsida badan laga qabo inuu ninkan la rogi doono Netanyahu. Waa ninka waa ku casilaa inti yiri cidaa casili kartid ma leh. Waa ninka qolyihii garsoorkii iyo looyaradii ay la safteen iyo mucaaradkii. Ninka Netanyahu ah hadda ninka ku kacsan oo maaragtay xaaladiisu waa ninkaasaa la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa in kulankaas uu ahaa mid muhiim ah oo ka dhacayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, in aanu soo xaadirin ninka la yidhaahdo madaxii hay-adda sirdoonka gudaha Shabaak, laakiin kii sirdoonka dibadda, abaanduulihii, wasiirka gaashaandhiggii way joogeen. Netanyahu intaasuu la shiray. Ninkan marka waa caraysan yahay, waxbuu ku maqan yahay. Waxaa la yaab leh, xataa nimankii hore xilkan uu maamuli jiray Israa'iil kulli waxay la safan yihiin ninkan. Waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu wado waa dictatornimo, keligii talis, meesha boqortooyo ma ahana leeyihi. Waxaa madax maray Carabta say u nool yihiin, boqortooyo aan laga daba hadli karin, boqor wuxuu raba sameeshan saas ma ahana leeyihi. Marka xaalku halkaasuu maraa. Odagii marka maanta ninkii wuu ka maqnaa. Waa tahay. Marka waxaa isku soo aaday markii kulankii soo dhammaaday iyo ninkii oo imaan waayey, markuu ka soo baxayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waddada waxaa u galay dad mudaaharaadayaal ah. Dadka mudaaharaadayaasha waddadiiay gooyeen, baabuurtiisay weerareen, waxay ku garaaceen qaarkood ukun iyo waxbay ku tuureen. Kuma rabno, waxaa tahay qof maaragtay aan rabin in dadkii nala ka haystay naloo soo daayo, Israa'iil dan uguma jirtid. Meeshii buuqa ka dhacay, ciidankii ilaaladaa soo kacay ilaa dadkii ay handadaan, ay yidhaahdaan waa idi tooganaynaa haddaad wax damba kusoo tuurtaan gaariga odaga. Meeshii marka fawdo kalaa ka dhacday. Marka wixii waxaa la isku sawirayaa waxa kanu wax dhicdhici jiray ma yihiin, muddooyinkan lama arkin in ninkan jidka loo galay. Nimanka Shaabaak la leeyahay, sirdoonka gudaha, waxaan ka shaqayn jiray amnigiisa, waxaan hadda ninkii soo iskuma dhicin. Ninkii hadda alaabaa ku bilaabatay, ukun lagu tuuro iyo alaab nagta looga saaray iyo wixii oo dhanaa hadda ku socda sheekaas. Marka halkaasay maraysaa nimankii. Marka waxaa leeyahay xaaladdu halkaasay marka maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay ninkii Trump ahaa ayaa weerar ku qaaday Iiraan. Trump Isniintii wuxuu usoo laabtaa Aqalka Cad, Jimcihiina uu ka baxaa, gurigiisu aadaa. Nin xariif oo ay meesha maba seexanayo isaga, maalmahanuu joogaa bes. Weekendiga markii la gaaro, Sabtidii, Axadda, xaafadihiisa iyo guryo waaweyn oo lagu raaxaystuu leeyahay. Marka meeshaas ka tagaa. Diyaaradda markuu sii raacayana wariyaalaa raaca, markuu soo raacayana wariyaalaa soo raaca. Diyaaradda korkeedaa lagu faysteenaa. Marka shir jaraa'idaa lagu qabanaa, wariyaal su-aal iska weydiinayaan. Waxay yidhahdeen arrintii Iiraan ee maaragtay Xuutiga ka waran. Xuutiga waxaan maqalnay inuu nagtayda ka saaray maraakiibtii Maraykanka weeraray, ka waran? Odagii marka alaabtiisii uu bilaabay. Isaga waa waabis, waa ku waabinaa. Haddii waabiskaas uu ku marana waa kaas, haddii uu ku mari waayo nasiibka. Waa tii ay ka diideen Xamaas, ay yidhahdeen waxaase nagala taganay jaxiimadaa wadadkeena dheh. Hadda sheekadii marka wuxuu u wareejiyey dhinaca Iiraan. Markaasu wuxuu leeyahay haddii wax ay soo ridaan mar dambe nimanka Xuutiga ah oo ayna soo aadiyaan, Iiraana u haysanaa. Iiraan midda ku dhacdo waa la yaabaa. Iiraan meesha hubka ay ka helaan, Waxa niyadda uga dhisan tahay, wax walba laga siiyo waa Iiraan. Annagu hadda ayaga maba u qabsanaynaba. Markab aan leenahay haddii markale lasoo weeraro, Iiraana u haysanaa, Iiraanaa jawaabta ku filan siinaynaa. Iiraan, Iiraanuu iskala fuulay ninkii. Marka Iiraanuu weerar isaga qaaday. Waa markii uu Aqalka Cad soo gelayay maanta Isniina shaqada kusoo laabanaya, diyaaradda korkeeda uu Iiraan baabaha uga dhigay. Waa waabiyey, middaa idinku dhiga u dhahay. Sargaal yaraa hadlay marka oo ciidanka maaragtay ilaalada kacaanka ka tirsan. Wuxuu dhahay, Trump cidda uu la hadlayo maba fahminuu dhaha. Annaga Iiraanta uu sheegayo uu saas uu u waabinaa annaga ma aha. Annaga hadduu isagu wax kale uu maaragtay u socdo, hanoo yimaado dha. Annaga Xuuti iyo kan iyo maxaa naga galo dha. Annaga Xuuti siyaasaddeena arrimaha dibadda maxaa ka quseeya isaga? Ciddaan rabnaa taageerina, annaga wax ka quseeya male. Ee asagu gabgabta inta iska dhaafo, Iiraana saana maan Xuuti hadduu nagta ka saaraaye, annaga hana soo aado. Marka jawaabta ku filanaa siinaynaa. Ninkan meel qaaduu la'yahay, laakiin waa la ekeysiinaynaa meel kastuu leeyahy. Marka sheekadii waxay noqotay waabiska adduunka waa laiswaabinayaa. Dhanka kale, Trump wuxuu yidhi nimankan Xuutiyiinta ah waa niman burcadbadeed waa yidhi, maamul ma aha, wax dowladay yihiin male, waa in la iska qabto oo maaragtay adduunka uu iska qabtaa kulaha. Waa burcadbadeed, waa argagixiso baddaas laga mari laayay. Iyaguna barnaamijkii galabtan kusoo qaatay, intii daawatay way daawatay, waa daawan kartaan wacdaraha ay dhigeen maanta Yamaniyiinta. Waa yaabaysaan, intaasoo magaalo intay isaga soo baxeen, odayaal, dhalinyaro, caruur, kulli markaasaa xataa qoryahooda soo qaateen. Markaas iyaguna waxay leeyihiin nama yaqaano Trump, uuna barnaa annaga Abu Yamanaana la yidhahdaa. Handadaad maba naloo keeneen dheheen, iyo fidno iyo dagaal bilowgeed. Waaba dagaal, waaba annaga kusoo dhalanay dheheen, waa ku soconaaba annagu, dagaal noo bilaabaa miya? Annagu waxay yidhahdeen wax kale naguma haysto, burcadna manihin, argagixisana manihin, Falastiin ka aamusa, ha la qararamsadee, mana yeelaynay dheheen taas. Falastiin inta tabarteennaa waa dagaalamaynaa ilaa hal qof naga noolyahay. Annaga Yaman haddaan nahay, Carabta kale ha seexato, Muslimka kale ha seexato, ayaga u taallaa. Iyaguna barnaamijkii galabkan kusoo qaatay waxay sameeyeen maanta waa la yaab. Inta aan daawan barnaamijkayga galabnin way daawan karaan. Marka sheekadu marka halkaasay maree Bariga Dhexe xaaladiisu waa kaas. Hadda aan idinla hadlayo wax weeraroo dhacay weli ma jiraan, oo macnaha weeraradii Maraykanku waa iska daba xejinaynaa, isaabiic toddobaadyaan wadayna ay dheheen, weli waxba ma jiraan. Laakiin laga yaabo xilligan aan duubaya kadib inay weerarada bilowdaan. Xuutiguna difaac ay ku jiraan, way sugayaan markay bilaabaan, iyaguna nagtay ka saarayeen. Hadda wararkii waxay ugu dambeeyey waxay lahaayeen markabkii gadaalo u sikaday Maraykanka si maaragtay khasaaraha uu u yareeyo dhibaatada gantaalaha iyo droniska ay nimankan soo.